Mas-uuliyiinta shirkadda Tayadhoorka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa baaritaano ay ku sameynayeen badeecadaha ka soo dega takada weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxay gacanta ay ku soo dhigeen 1000 kiish oo raashin ah, kuwaasoo ku soo hallaabay gudaha badda, iyadoona ay tilmaameen inaysan isticmaali karin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo. Maareeyaha takada Kismaayo Axmed Xaaji Aadan oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta shirkadda Tayadhoorka shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada, isagoona faahfaahiyey raashinkani kusoo hallaabay gudaha badda.
Alaab shixnad ah, shixnadaas oo ah bariis loogu talagalay in la siiyo dadka gaajada haysa oo dadka abaaraha ku dhacay. Alaabtaasi marka waxay noqotay alaab dhacday markii la baaray, baaristii ay sameysay qolada quality controlka ee Tayadhoorka Jubbaland. Alaabtaasi waxay noqotay alaab aan sax ahayn oo dheydkeedii iyo sideediiba eberba ah. Marka Jubbaland waxaa kaga degsan marka alaabtaasi in dadka aysan waxyeelayn, alaabtaasina in la gubo. Sidaa darteed qolada ganacsiga, qoladii kale shaqada kulahayd, intiiba wasaaradihii intaba waa la gubaya insha Allahu tacaala. Hadeerna alaabtii way u fasaxayn inay qaadaan, ay geeyaan meeshii lagu gubi lahaa.
Si loo xakameeyo islamarkaasina looga hortago raashinka dheedkooda uu dhacsan yahay ayaa taliyaha amniga ee tekada Kismaayo Dalmar Maxamed Maxamuud waxa uu tilmaamay inay la shaqayn doonaan mas-uuliyiinta shirkadda Tayadhoorka si looga hortago waxyaabaha dhibaatada u keenaya bulshada Soomaaliyeed.
Ku guuleystay inay qabataan raashin sumaysan, isla markaasina maxaan ku dhahay bulshada maxaan ku dhahay khatar ku ahaa. Barnaamijkiina maxaan ku dhahay raashinkiina waa la soo qabtay, waa kana arkaysa halkaan lagu gubayaa. Waxaan markaas diyaar u nahay inaan maxaan ku dhahay haddaan nahay ciidamada amniga iyo guud ahaan maamulka dekedaba in wax kastoo bulshada ku ah khatar in saas looga hortago, isla markaasina maxaan ku dhahay bulshada laga gaadho.
Maamulaha shirkadda Tayadhoorka ee dowlad goboleedka Jubbaland Cumar Cabdi Ibraahim oo dhankiisa ka hadlayay goobta lagu gubayay raashinka dheedkooda uu dhacsanaa ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaan halkan ku gubaynaa ood nala aragtaan raashin badan oo dhacay oo aan ka soo qabanay dekedda caalamiga ee Kismaayo. Raashinkaas oo runtii dhib badan ku noqon lahaa ummadda haddii ay uu geli lahaa oo dadku cuni lahaayeen. Taas waxaanu rabnaa markasaan horeyba u sheegnay dadka raashimada keena ama cuntooyinka keena waddanka guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland, hadday ganacsato tahay iyo hadday samafal tahayba, inay ka taxadiraan waxa ay keenayaan, ogaadaanna inay jirto shirkad hubinaysa tayada wax kasta oo dhulkan soo gala, khaas ahaan maamulka Jubbaland.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.